Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteedaanu jecelnahay oo halkani waa Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkii haatana daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waqtigaanu soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Haddii Allaha ugu dalgolada, warka waxaa u diyaara anigoo Cabdilqaadir Makaawiya. Qodobada warka ugu doorka rolona waxaa ka mid ah: Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta guddi u saaray khilaafkii u dhexeeyey iyagiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kormeer ku maray qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee gobolka Sool. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa la keenay mishiin sifeeye keliyaha. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa booqasho ku tegay dalka Sacuudiga. Doorashadii dalka Jabaan ka socotay ayaa waxaa ku guuleystay isla ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roolaamkii. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xisbiyada mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddi u saaray khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya Sacad Axmed Cabdi.
Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee qaranka ayaa ugu dambeyntii isla afgartay inay guddi u saaraan mariwaaga ka taagan doorashada golayaasha iyo deegaanka. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee qaranka ayaa ugu dambeyntii isla afgartay inay guddi u saaraan ismariwaaga ka taagan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si wadajir ah u sheegay inay ku heshiiyeen guddi xisbiyada iyo xukuumadda ka kooban oo lafagura arrimaha ismariwaagu ka taagan yahay. Sacde Axmed Cabdi, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kormeer ku tagay xarumo ka mid ah goobaha dowladda ku leedahay gobolka Sool. Warkaasina waxaa inoo haya Maariya Bixi.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo beryahanba safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood ayaa maanta booqday xarunta dowladda hoose. Ugu horeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanuu yidhi:
Waxaan soo marnay, kormeer ku soo marnay golaha degaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan kulan kula yeelanay halkaa dhammaan xubnihii golaha degaanka oo intoodii badnayd ay joogto. Marka waxaan iska wareysanaynay xaaladda nabadgelyada degmada, qaybtay ka qaadan lahaayeen barnaamijyada dowladda hoose iyo diyaarinta barnaamijka qorshaha 2019-ka iyo diyaarinta miisaaniyadoodii. Si fiican bay u shaqaynayeen. Warbixin aad iyo aad aad u kooban oo xaaladahoodii ka warramaysana way nooga warbixiyeen, wixii ra'yihii anukaanu ku kordhinaynay iyo wixii qorshaha cusub iyo siyaasadda dowladda arrimaha golayaasha deegaanka ay ka leedahayna waan halkaas waanu ku kala qaadanay. Kabacdina waxaanu soo marnay kawaanka magaalada Laascaanood. Halkana waxaanu hadda imika joognaa dugsigii boardingka ee magaalada Laascaanood oo runtii dib loo casriyeeyey oo si aada iyo aada u qurux badan, maxaan ku dhahdaye, loo dhisay, dhismihiisiina aada loo casriyeeyey, qalabkiisiina.
Maariya Bixi, telefishinka caalamiga Xori 24 TV.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa la keenay mishiin sifeeye keliyaha. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Gacayro.
Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa laga daafuray mashiinka keliyaha sifeeya oo ugu deeqay muwaadin reer Somaliland oo qurbo jooga. Munaasabadda furitaanka mashiinka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer Ehelada muwaadinka mashiinka ugu deeqay cusbitaalka Burco iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Burco. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay mashiinka loogu talagalay in lagu sifeeyo keliyaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi: "Waxaynu nasiib u yeelanay inaynu Burco maanta ka daahfurno qaybtii sifaynta keliyaha oo muddo badan Hargeysa loo tegi jiray, gobolada barina dhibaato ku qabeen." Raxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo booqasho ku tegay dalka Sacuudiga, warkaasina waxaa inoo haya Iido Cabdirasaaq Suudi.
Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa dalka Sacuudiga ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo ku booqday booqasho ku tegay wadanka Sacuudiga. Booqashadan ayaa tii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare Khan ku tago wadan dibadda ka ah wadankiisa, waxaanay ahayd dhowaan markii xilkaasi loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa la filayaa inay labada mas-uul ka wada hadlaan xidhiirka labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa. Iida Cabdirasaaq Suudi, Xoriya 24, magaalada Hargeysa.
Doorashada dalka Jabaan ka socotay ayaa waxaa ku guuleystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan. Warkaasina waxaa inoo haya weriye Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa mar kale loo doortay inuu sii ahaado hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ka dhex dhacday xisbiga Liberal Democrat. Guushan ayaa wadada usii xaadhaysa inuu Shinzo Abe uu sii xukumo muddo 3 sano ah Jabaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda ogolaado, warkan war lamid aynu ku kulmi doonno. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaad geliyo.